Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban oo ah warbixin la xiriirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo ah Talaado, taariikhduna ay tahay 14-kii bishii February, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood aniga iyo siyaasi aqoon-yahan Rashiid Xambuuse. Rashiid waxa uu ka mid yahay dadka ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood, qayb weynna ka ah arrimaha ka socda ee gobolka ee Sool, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dib u xoreynta ee gobolka Sool. Sida aad ogtihiinba, magaalada Laascaanood hadda in muddo ah waxaa ka socday dagaal ee u dhexeeya ciidamada degaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhanka kale kooxda goonigoosadka waqooyi ee ka amar qaata Muuse Biixi. Bal barnaamijkeega maanta waxaanu bal ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood iyo bal sida ay heerkan ay xaaladani ku gaartay. Rashiid, marka ugu horeysa ee kusoo dhawow janaalkan gaarka ah, bal barnaamijkan gaarka aanu samaynayno, guud ahaan maanta xaaladda Laascaanood ee guud ahaan nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Magaalada Laascaanood maanta waxay ku jirtaa weli xaalad colaadeed. Colaad baa ka taagan, dagaal baa ka socda. Ciidamada maamulka Somaliland ee uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ayaa madaafiic ku garaacaya. Inkastoo ay sidii maalmihii hore isdaba joog aanay ahayn, haddana xaaladdu dee ma xasiloona. Dagaal baa ka jira. Ciidamada difaaca SSC oo iyagu magaalada geeskeeda weli kor ugu haya ciidamada Muuse Biixi oo buuraha ay dhufaysya ka qoteen, madaafiic kusoo rakibay, tignika kusoo rakibay, baabuurta dagaalka kusoo rakibay, halkaasay madaafiic kaga soo garaacayaan magaalada iyo ciidamada difaaca ee SSC. Marka xaaladda guud waa xaalad colaadeed, waa xaalad aan nabadgelyo ka jirin. Dagaal baa ka socda. Dad baan arkayay Hargeysa iyo meelaha kale ama warbaahinaha ka hadlaya oo odhanaya shaqaaqada ka dhacday. Adeer, yaynaan maaragtay aan kala xishoonno. Meeshan shaqaaqo ma aha, shoobara kama socdo, waxaa ka socda dagaal. Dagaal baa ka socda, madaafiic ay soo ridayaan maamulka Somaliland ee uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Madaafiic wax allaale waxay haysteen way soo ridayaan, magaaladii bay kusoo garaacayaan, buurahay ka soo tuurayaan. Marka walaalayaal, xaaladda Laascaanood waa xaalad colaadeed, waa xaalad dagaal. Dagaalka iyo weerarka iyo madaafiicdan waxa ku garaacaya waa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay.
Waayahay, Rashiid Cabdirashiid Xambuuse, aad bay dad badan waxay isu weydiinayaan maxaa sababay dagaalku inuu sidaa u daba dheeraado. Hadda waxay maraysaa dhowr iyo toban cisho, waxaadna moodaa meelihii uu ka bilowday dagaalka in uu dagaalku uu weli ka socdo, walow khasaaraha dagaalku uu aad u badan yahay, gaar ahaan kan la gaarsiiyey ciidamada argagixisada ah ama goonigoosadka ee Muuse Biixi. Maxaa sababay dagaalku ilaa iyo hadda inuusan aad dhul badan aanan loo kala qabsan?
Runtii qofkii dhex jooga uunbaa fahmi kara awoodda ay leeyihiin ciidamada difaaca SSC. Waxa weeyaan dad ku dagaalamaya dhulkoodii, dad difaacanaya naftoodii, dad difaacanaya hantidoodii, dad difaacanaya jiritaankoodii, dad difaacanaya cirdigoodii iyo maaragtay qiyamkoodii, iyo dad u diidan intaa aan soo sheegayba oo leh anaa ku xukuma, anaa dhulka leh, adigu waad ka guuri kartaa, waana lagaa caydhsan karaa, waa lagaa qaxin karaa. Horta mintidka lagu dagaalamaya waa labada qodob oo saa u kala duwan. Ciidamada difaaca SSC ee magaalada Laascaanood ayaa keenay in dagaalku uu intaa gaadho maanta, iyagoo aan cid kale runtii ku tashan.
Oo maalintii ugu horreysay ee maalintii ismadu ay baaqa soo jeedin lahaayeen, shirkii 7da casho socday gabagabadiisii ay ahayd, oo go'aankii shirka lagu go'aaminayey ama qodobadii lagu soo ururiyey ee masiirka dadka kan lagu baahinayey, ayay 5:55 subaxnimo, salaada subax kabacdi, ayay madaafiic magaalada la dul yimaadeen. Halkiibay kusoo garaaceen hoobiyayaal iyo aanay waxba la hadhin. Markiiba waxaa ciidamadii difaaca xirteen SSC oo maaragtay jiidda hore ee ay weerar ka soo qaadeen oo dhinaca bariga magaalada ka xigta. Guryihii ay maalintii galeen ayay weli ku jiraan, dhufaysyada ay galeen bay weli ku jiraan, meeshiibay difaaca kaga hayaan. Nimankanina markaa iyagu cidna u turi maayaane, markaasi waxay isticmaaleen madaafiic waaweyn oo ay ilaa iminka magaalada ku garaacayaan.
Waayahay Rashiid, dad badan waxay isweydiinayaan, dabcan waxaanu ognahay qolada gooni goosatada ah muddo badan inay si istaraatiijig ah ay u degayeen, weliba dhinaca militariga ah ay u degayeen gobolka meelo ka mid ah, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah iyo dhulka godadka ah, iyagoo markaasi halkaas gabaad ama difaac ka raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mid ka mid a, maadaama laakiin adigu aad tahay nin siyaasi aqoon-yahan, laakiin aadan ahayn sarkaal dhinaca militariga aqoon u leh. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kalifay ilaa iyo hadda inay weli Tukaraq joogaan ciidankoodii, inay iskaga soo gurmanayaan Tukaraq ilaa iyo halkan ay Gooja Cadda la yidhaahdo ay ciidamadoodii saldhigga u ah. Ta kalena waxyaalaha ay dadku isweydiinayaan, maxaa kalifay weli inay marinada waqooyiga uu u furan yahay? Bal arrintaas wax yar sharaxaadeeda nala wadaag. Se ciidamada maxaa laga sugayaa dhinaca Tukaraq oo iyaguna sidaasoo kale boosaskaas ay kasoo gurmanayaan looga qabsan waayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin xusuusinayaa ciidanka iyo maamulka Somaliland wuxuu soo bilaabmay 1991-kii, marba heer buu usoo tukubayey. Macnaha intaa waxaa ka socday meesha dhismo maamul iyo dowladeed oo ciidan oo qalabadii ay kala hadheen haraagii dowladdii Soomaaliya ee burburtay 91-kii iyo waxay ku dareen, iyo sida la sheegayo dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka iyo waddamadaasoo iyaguna sanadadii ugu dambeeyey caawimo badan oo xagga ciidamada ka geystay ayay meesha ku soo ururiyeen. Way ogaayeen gobolka Sool inaanu Somaliland ka mid ahayn. Way ogaayeen dadka shacabka reer Somaliland, reer Sool, inaanay Somalilandta ay sheeganayaan iyo goonigosadka aanay ogolayn. Way ogaayeen inaanay fikir ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wax kastoo ay u taagan yihiin iyaga oo ay ku dacwoonayaan gobolka Sool dadka degani aanay weligood aqbalayn, kana mid ahayn maamulkooda. Maaragtay dad ay caburinayeen oo ciidan 13 goobood bay fadhiyeen, maaragtay, oo gobolka Soola, oo ay runtii dadkii waddanka joogay ka ilaalinayeen inay xasilaan maalin keliya 15 sannadood iyo ka hor baan idhaahdee. Waayo waxay ka soo bilaabeen socdaalkooda xuduudka gobolka Sool ee beelaha isdhinac dega ee beesha Isaaq oo Habar Jeclo. Waxaa u dhexeeya Oog iyo Guumays. Guumays baa annaga xaggaa ugu xigta galbeedka, iyagana xagga bariga waxay soo xigtay magaalada Oog. Intaasay soo gurguurteen ilaa ay halkan soo fadhiisteen Oktoobar 15-keedii 2007-diina, iyadoo runtii taageero ka helayay dad gobolka ka soo jeeda bay qabsadeen. 15-kaas sannadood dagaal bay ku jireen, dagaal bay ku jireen, dagaal ah wax kasta oo dadka kan qiyamkooda iyo jiritaankooda iyo maaragtay dhismahooda ku saabsan bay kala dagaalamayeen. Waad arkaysay haldoorkooda lagu tooganaya magaalada, waad arkaysay waa la qaxinayay, waad arkaysay isimadu bannaankay ka joogeen, waad arkaysay inaanay mar keliya labadaa qolo aanay siyaasad ahaan iyo maamul isku raacin weligood. Marka ciidanka Somaliland sheeganaya halka jooga weligood dagaal bay kula jireen dadkan, iyagaa soo abaabulayay dilalka qorshaysan, iyagaa caburinta keenayey, iyagaa ilmo yaroo tower intuu fuulay calan meel suraya dhashiika madaxa kaga dhuftay, iyagaa ka xanaajay caalamka oo dhan. Marka ciidankoodu missionkay meesha u yimaadeen waxa weeyaan dadkani ha carareene, pressure iyo culays iyo dil iyo maaragtay cadaadis iyo xadhig intaa waxba ha ula hadhina. Marka cadaawadda intaa la eg bay ku abuureen gobolka.
Maantana dee baasuukayaal iyo waxay ku garaacayaan BM iyo madaafiicda goobta ayay ku garaacayaan. Marka cadaawadda hoose ee aada u fog ee ay cirdiga iyagii la dagaalamayaan ayaa meesha ka socota. Dad maaragtay xataa markaad aragtid isimadooda iyo cuqaashooda iyo maaragtay dadka reer Hargeysa culimmadoodu markay ka hadlayaan arrinta gobolka Sool ka socota, waxay leeyihiin dagaalka hala joojo, hala joojo oo joojiya haddaad tihiin garaadadow. Waxaan leeyahay dad aad iyo aad isugu raacsan in dadkan la baabi'iyo, in dadka kan aan xaqooda la sheegin ayaa meesha ka hadla mar walba. Oo horta shaqaaqa ma aha. Waxa weeyaan midada kale, dee garaadada iyo ciidanka Somaliland isma laynayaan. Waxaa islaynaya magaalada Laascaanood iyo ciidamada SSC oo difaacaya magaalada Laascaanood. Garaadadu, adeer, ma aha taliyaal ciidan, ma aha ciidan meel fadhiya. Garaadadu waa odayaashii talinayay ee nabadoonka ahaa. Nabadoonnibay meesha u yimaadeen iyo inay masiirkii ummadda tan ay inaan dib dambe loo sheegan oo la odhan Somaliland baa tahay, Puntland baa tahay, halkanaa tahay oo argagixisaa tahay, aan la tilmaamin dadkoodii. Iyagu ay tala cad oo maadaama ay golihii dhaqanka ugu sarreeyey yihiin ay ka soo saaraan baaq, tiina way ka soo saareen. Marka walaalayaal, ciidamada Somaliland sheeganaya halkan joogaa dagaal bay u joogeen 15 sannadood inay dadkan caburiyaan, inay cadaadiyaan, inay kala caydhiyaan, inay baayac mushtarkooda ay wiiqaan oo aan maaragtay wax horumar dhulkan ka hirgelin. Airportka halkan ku yaalla, airportada goboladan ku yaalla ka ugu weyn oo dhul Ilaahay u sameeya baa jira. Adeer, waxaa yaalla dhagxan, deerooyin baa daaqa. Sababtu waa maxay? Nimankaasaa cunaqabatayn ku haya. Ma ogola wax horumara, ma ogola wax xasilooniya, ma ogola wax hay-adaha caalamku inay dhulka xataa yimaadaan oo ay booqdaan oo indhaindheeyaan. Waad og tahay cadaawadda Somaliland ciidamadeedu ku hayaan gobolka. Xataa biyihii bay ka jareen oo ah basic human rightska qofka bini'aadanka xuquuqda ugu horeysa ee xataa dagaalada mamnuuca ka ah waxa weeye cuntada iyo biyaha in laga go'doomiyo dadka aad la dagaalamaysid. Marka walaal, cadaawad aad u fog baa meesha ka socota, dadkanina waxaa ma ogola, dee waana ka dagaalamayaan.
Waayahay, barnaamijkan waxaan rabnaa inuu qaybo qaybo noo noqdo, sidoo kalena aanu dadyo kala duwan, dadka waxgaradka ah, isimada, siyaasiyiinta aanu ku casuulno si ay hadba ay uga waramaan arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaanu barnaamijkan idin ka soo diyaarin doonaa ee magaalada Laascaanood. Rashiid, su-aasha ugu dambeysa ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo, sidaad og tahayba magaalada Laascaanood dad badan oo degaan ku ahaa ayaa ka baxay, caruurtii iyo dumarkii iyo qoysas badan ayaa ka tegey. Magaaladanna dabcan waa magaalo camiran bay ahayd. Si ay dadka ay usoo noqdaanna waxay u baahan tahay magaalo nabada iyo adeegyadii dhammaan magaalada oo dib u shaqaynaya. Dagaalkani adiga fakarkaaga muddo intee la eg buu qaadan karaa, lagaga guulaysan karaa kooxahan goonigoosatada ee kusoo duulay, ma lagu soo celin karaa bulshadii ka qaxday magaalada?
Inay hadday ciidan inay la dagaalamaan oo ka guulaystaan rabaan, ciidan ay ka guulaystaan ma joogaan dhulka kan. Ciidan dhulkoodii jooga waxaa jooga dhallinyaradii baa joogta, odayaashii baa jooga, isimadii baa jooga oo aan duulaan ku ahayn meel kale, cid kale colaad ku hayn. Iyagaa lagu soo duulay, iyagaa dhulkoodii la caburinaya, iyagaa la qaxiyey, iyagaa dhulkoodii uu u baahan nabadgelyada. Waxa gacanta ku haya maanta waa Muuse Biixi. Marka isaga haddii ciidankiisa dhimashadiisu iyo xabadahan iyo khasaarahan ay geysanayaan, wax allaali wax macno ay ku fadhidaa ma jirto, waayo dadkani dad laga guulaysan karo ma aha, waayo dhulkoodii weeye, iyagaa degan, kana carari mayaan. Marka caqligu ha shaqeeyo, waa inuu ciidankiisa kala baxaa. Haddii uu siyaasad iyo ujeeddo kale leeyahay, dee siyaasad waa laga wada hadli karaa. Wixii shuruuda ee uu siyaasadda u baahan yahay iyadoo aan madaafiic la ridayn oo maaragtay ayaa laga heshiin karaa. Maaragtay, shimbir baa la yidhi qoorqabasho biyo laguma cabsiiyo. Suurtagal ma aha, mana muuqato. Dadkani ma aha dad yaroo 1000 qof oo la caburin karo, war waa malaayiin weeye reer Sool. Marka dee aan kala xishoono, aan is-ixtiraamno oo maaragtay bal at least bini'aadanimadu ha shaqayso. Cadaawadan fog ee aad kaga argoosanaysaan isimada, waxaan la hadlayaa iyo culimada reer Hargeysa ee wax ka soo qaadaya shaqaaqo iskale, dadku xabadda ha la joojo oo wadahadal ha la sameeyo. Waryaa lala hadlaa? Ma ciidan, ma madfaca lala hadlaa?
War annagu haddaanu nahay reer Sool, annagu duulaan kuma nihin Somaliland, duulaan kuma nihin, xaasid kuma nihin, laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaanu iskayo isu maamullo oo aanaan ciidan iyo qoriga afkii aan nalagu xukumin, oo inaan dadka iyaga la qaxin baanu doonaynaa, inaan la xidhin baanu doonaynaa. War naga xishooda. Haddaad dad caqli leh oo bini aadan oo islaama tihiin, ma aha inaad tidhaahdaan maanta labada qolo waxaan war laba qolo meesha ma jirto. Ciidankaasaa weerara, iyagaa magaalada xabada ku ridaya, iyagaa madaafiic ku ridaya. Ciidankiina la hadlo, waxaad tidhahdaan war reerka ka dulqaada culayska iyo ciidanka xabadda ka joojiya madaafiicda, bal inaanu dad xunnahay markaasaadna arkaysaane. Midada kale, argagixise, waxaan argagixisadu xagee ka timi? Argagixisada uu Muuse Biixi nagu eedaynayo, dee hore muxuu ugu ma isagaa meesha ku beeray? Annagu argagixiso meesha kuma arag. Waa reer Sool, waa aniga iyo Axmed iyo isimadii. Xaggaanu argagixiso ku noqonnay? Gobolkan aanu ku dhalanay, halkan aanu ku korray. Hooyadayoo 90 jiraa joogto oo aan maalin dhawood gaari kaga qaaday oo aan meel cidlaa fadhiisiiyo intaan uga dhisnay cariish yar. Waxa uu Muuse Biixi samaynaya waa dhibaatada intaa la eg. Culimmadiinna iyo isimadiinna, kuwa Garxajiska sheeganaya ee sida aan munaasibka ahayn arrinta uga hadlaya, aad baan uga xunay. War dib isugu noqda, xaasidnimada joojiya iyo inaad tidhaahdaan labada qolo ayaanu ugu baaqaynaa inay heshiis galaan, xabadda joojiyaan. Annagu xabad ma wadno, Sool xabad ma wado. Ciidanka meesha jooga ee buuraha god ka qotay dhufayska, ee madaafiicda ku aasay, ee magaalada ku garaacaya ayaa dhibaatada wade ee adeeroo ka saara.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan siyaasi Rashiid Xambuuse oo aan waraysigan yar aanu ku samaynay caawa magaalada Laascaanood. Waxaanu isku dayi doonaa inta ay shaqaaqadani ama dagaalkani hadda uu ka socdo magaalada Laascaanood inaan dad kala duwan isdayihiin, ismada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada aba aanu ku waraysanno. Welina waa uu socdaa ee dagaalkii, iyadoo magaalada guud ahaanba ay haystaan ciidamada deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC. Dhinaca kalena ay ciidamadaasi goonigoosadka ay madaafiic iyo xabadaha waaweyn ay kaga soo ridayaan bannaanka ee magaalada. Barnaamijkan waxaa kala socon doontaan channels kala duwan. Intaan ku kulmi doono kan, waa aniga iyo Rashiid Xambuuse oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.